Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a:
Ciidamo ka tirsan jabhadda ONLF oo la geeyey magaalada Jigjiga, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay heshiisa jabhaddu la gashay dowladda Itoobiya. Ciidanka ayaa la dejiyey xeryo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ciidankani waxay qaban doonaan ayaa waxaan ka wareysanay mid ka mid a saraakiisha ONLF.
Waxaa kaloo aanu idiin haynaa warbixin ka hadlaysa shaqaalaha soo saara milixda ee deegaanka God Cusbo ee gobolka Afdheer ee dhulka Soomaalida ee Itoobiya.
Isticmaalka tamarta cadceedda ku shaqaysa oo isbeddel ku samaysay nolosha qaxootiga ku nool xeryaha Kakuma ee dalka Kenya.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay magaalada Jigjiga. Waxaa toddobaadkan markii ugu horreysay muddo aada u dheer gaadhay ciidamo ka tirsan jabhadda ONLF, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay heshiis ay jabhaddu la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo soo afjaraya dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey. Haddaba ciidankan la geeyey Jigjiga waxa ay qaban doonaan iyo halka ay ka howlgeli doonaan waxaan ka wareysanaynaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, xogeyaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF oo ku jira khadka Skype-ka ee magaalada Leicester ee dalka Britain. Axmed Yaasiin, marka hore soo dhowow, bal imaanshahani iyo waxa uu ka dhigan yahay dad marka hore noogu bilowdid.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxmed. Imaanshahan wuxuu ka dhigan yahay, saad la socotayba, waa tii dhowaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo dowladda Itoobiya ay heshiis wada saxiixdeen. Heshiiskaas baa markaa dhigayay in jabhaddu ay maaragtay si nabadgelyo ah howlaheeda ay uga wadan doonto gudaha. Ciidamada maanta la keenay ee lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga waxa uu ka dambeeyey heshiiskaasuu ka dambeeyey, waxayna noqon doontaa maaragtay qayb ka mid ah fulinta heshiiskii ay labada dhinac wada gaadheen. Waxyaabaha ciidamadu ay qaban doonaan runtii dee waxaa weeye ciidan waxa uu qabto waa uun amniga uu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad la socotaa waddanka dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, colaado fara badan baa ka jiray, marka xasilin badan buu u baahan yahay. Marka arrimahaasay ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan gartay. Marka waxaan ognahay in ciidamo hore ay deegaanka joogeen, ciidamadii Liyu Booliiska, kuwii booliiska ee maaragtay maxalliga ah amaba gudaha magaalooyinka dhisnaa, ciidamadii federaalka dabcan iyaguna jooga magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga. Marka bal sida isula falgelayaan ciidamadan iyo sida la isugu dhafi karayo.
Runtii waxa weeye macnihii sida heshiiskiiba ku cadayd, waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhafa baa la samayn doonaa oo ka kooban dhinaca Itoobiya, dowlad deegaanka iyo dhinaca ONLF. Guddiyadaasi waxaa ku jira guddi arrimaha amniga ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka guddigaasaa si faahfaahsan oo maaragtay aada u bayaansan barnaamijka ay ku shaqayn doonaan u diyaarin doona. Laakiin hadda barnaamijka ay ku tageen iyo maaragtay howlaha ay u tageen waxa weye howlahaas un amniga gobolka inay ka qayb qaataan oo ay noqdaan qayb ka mid a ciidamadaas amniga ilaalinaya.
Waan gartay. Kuwan dibadda ka yimid mooyaane, waxaa joogay kuwo kaloo gudaha ku sugan oo ka dhex dagaalamayey. Iyaga xaalkoodu suu noqonaya kuwa?
Ciidamada ONLF oo dhan waa la isku wada dari doonaa. Marka waxaa weeye guddigaasaa barnaamijka u wada dejin doona meelaha ay ka howlgelayaan iyo barnaamijyada ay ku howlgelayaan.
Waan gartay. Waxaa suuragala in la yidhaahdo in marka hore kadibna tababaro dheeraada la siiyo oo markaa ku biira ciidankii jiru noqonaya, mise ciidanuun siduu hadda yahay inta dib maaragtay loo wacyigeliyo hawsha toos u gala?
Kolley ciidankani wuxuu noqon doonaa ciidan wuu tababaran yahay oo hadda tababar uma baahna. Wuxuu u baahan yahay un barnaamijkii uu ku howlgeli lahaa in loo dejiyo. Barnaamijkaasna waxaa dejin doona guddiyada isku dhafka ee arrimaha amnigaa dejin doona.
Waan gartay, laakiin ciidan wuxuu ahaa dagaalama. Waxaa suuragala nolosha madaniga ah inuu muddo aada u badan ka fogaa, ay suuragal tahay inayna isla jaan qaadin isagiyo shacabka ay u adeegayaan. Marka waxay u baahan tahay dhaqan celin aada u fara badan, muddo aada u dheera inuu u baahan yahay. Maxaad u malaynaysaa?
Runtii annaga ka jabhadaan ciidankan oo ciidan shacbi ah buu ahaa, ciidan shacabka ay isku maran yihiin waa isku maaragtay waxa uu ku shaqaynayay wuxuu ahaa doonitaanka iyo jiritaanka shacabku ahaa. Marka ciidan magaranaysa shacabka ay kala bixi karaan ama ay isku dhici karaan ma aha. Laakiin say dooniba ha ahaatee, waxaa weeye barnaamijyada ay ku shaqaynayaan iyo qorshayaasha ay ku shaqaynayaan kuwa waxay noqon doonaan si dhaba loo faahfaahiyo loo dejiyo.
Waan gartay. Haddii ay dhacdoba in sidaad sheegaysa hadda ciidankii la qarameeyo, lagu daro ciidankii kale, hubka laga dhigo, yoolka aad raadinaysana ah ay ka tashiguna uu shaqayn waayo, maxaa tala u ah jabhadda?
Waxaan aaminsannahay waxaa weeye ma garanaysaa waxa aanu ku heshiinay dowladda Itoobiya waxa uu ahaa in shacabkanagu ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Marka qaabka lagu raadinayo ee jabhaddu ay ku raadinaysana inuu qaab nabadeed inuu noqdo, taasna waa midda aanu ku howlgelayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taageerada aad uu shacabku u hayo, ma garanaysaa, mabda'a iyaga iyo jabhadda uu u hayo, macni waa mid aan uga faa'iidaysan doona haddii Ilaah yidhahdo inaan ku gaadhno macni hadafka aan leenahay, inaan ku gaadhno nabadgelyada iyo xasilinta gobolkan, inaanu maarata u adeegsano haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan gartay. Ciidankan saad sheegtay waa dib baa loo maaragtay habayn doonaa, dib baa guddiyo loo abuuri doonaa oo lagu dhafi doonaa ciidanka kale. Ciidankaasi cidda uu ka amar qaadanayaa ma waxay noqon doontaa guddiyadaa la dhisay madax ka timaada, mise weli jabhadda ayuu hoos joogi doonaa?
Ciidanku runtii dee waxaa weeye, saan kuu sheegay, barnaamijkiisa si qeexan baa loo dejin doonaa oo tafatiran baa loo dejin doonaa. Marka macni guddigaasa haddii Ilaah yidhaahdo wixii ka soo baxay result ah baan yaan sugaynaa, laakiin hadda kama hor dhacayn.
Madaxdii jabhaddu goorma iyaguna soo xiran doonaan sida hadda ciidankuba uu sameeyey?
Waxaa weye madaxdu awalba waddanka way joogeen oo ma soo xaroonayaan, laakiin waxaa weeye macni madaxda ugu sarreysay baa hadda iman doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dabayaaqada bishan bay iman doontaa. Waxaan rajaynaynaa bisha hadda aan ku jirno November 30-keeda in magaalada Jigjiga ay yimaadaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxdaas admiraalku ma ku jiri doonaa?
Wuu ku jiri doonaa, isagaa hogaaminaya wafdiga iman doona.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, xogeeyaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF, oo ku jiray khadka Skype-ka magaalada Leicester ee dalka Britain. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Adaa mahadsan, aadaad mahadsantiin.
Isla wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaynu ku guda jirnaaye, shaqaalaha soo saara milixda ee deegaanka God Cusbo ee gobolka Afdheer ayaa sheegaya in kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolku ay yar yihiin, gaar ahaana wadooyinka oo aada u burbursan, taasina ay saameyn ku yeelatay wax soo saarka iyo ganacsiga milixda ay halkaasi ka soo saaraan. Milixda laga soo saaro deegaankaasi ayaa 70% laga isticmaalaa gobolka Soomaalida ee dhulka Itoobiya. Wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire ayaa dhowaanta booqday deegaankaasi God Cusbo, warbixintan ayaanu nooga soo diray.
God Cusbo waa magaalo ku taalla gobolka Afdheer kana tirsan maamulka kililka shan ee dalka Itoobiya. Cusbada ugu badan ee dalka Itoobiya laga isticmaala ayaa laga soo saaraa. Dadka deegaanka oo iskaashato gaar ah samaystay ayaana ugu badan dadka cusbada halkaasi ka soo saara kadibna kasii dhoofiyo.
5 ilaa 7 kilomitr baa laga soo saaraa. Inta kalena waa kayd oo waxaan leenahay, inta kalena kayd weeye oo waxaan leenahay xilliga dee dhulka uu isbedelo oo cimiladu ay isbedesho in iyadana la isticmaalo ah. Hadba dee dhulka waad garanaysaan sida markii muddo hadda dhulkaasan waagi hore isticmaali jirnay, haddana xoogaa isticmaalka sida hore uu maaragtay uu ka yaraadayo. Macdantu markay hadba meesha xidhan bay uba yar badanaysaa. Marka dad badan oo gobolka Afdheer degan, guud ahaan gobolka Afdheer waxaan dhihi karaa 70% ama 80 waxaa way ka faa'iidaystaan. Macnaha waa cid kasta barkad bay ku leedahay halkan. Degmooyinka sida Hargeele iyo Baarey iyo Jarati oo kale, especially kuwa gaar bay maarata u isticmaalaan, dadkooda iyo gaar u leeyihiin barkadaha dhulka ah.
Haddaba marka hanaanka cusbadan loo soo saaraya, marka indhahaagu qabtaan keliya maskaxaada waxaa kusoo dhacaysa inay ka kooban yihiin xaani iyo carro la tuuray. Balse Shaafici ayaa wuxuu ka waramayaa hanaanka ay cusbadani uga soo qaadaan godka.
Halkan waa meesha lagu daaweeyo milixda. Milixda iyadoo ceydhina ayaan xaga ka soo rarnaa gudaha, waxaan ku rognaa bakhaaradan sida kan oo kale. Waxaa yaalla mashiimo waaweyn, kan iyo laba kaleo gudaha ku jiro ood arki doontaan iyagana. Waxay ku daraan dawada iodinka iyadoo cayrina milixda la keeni. Kadib markay marta halkan oo processka xaggaasay mashiinka waad arki doontaan, xaggaas kasii dayn doonaan kulligii. Markaabay noqon doontaa milix bisil oo la isticmaali karo, ee inta ka hor lama isticmaali karo. Kole hadday rabto inaan
Inta godkaasi dhexdiisa aan ku jiray waxaa indhahaygu qabanayeen tiro gawaari oo halkaasi laga rarayo iyo kuwo horaan loo sii raroo kasii baxaya magaalada. Balse Shaafici ayaa wuxuu aaminsan yahay wadda xumo culus oo ka jirta deegaankaasi in saameyn ay ku yeelatay dhoofinta cusbada.
Dibaddii oo kale jidadka dee waad aragteen, waddooyinka way goon yihiin. Baabuurta hadda bannaanka taagan oo kaleeta waxay gaarayaan ilaa 50 gaadhi ayaa taagan. 50-ka gaari ma jiro waddo ay ku dhaqaaqaan. Waa baabuurta qaaliga ee Euro Truckerka la yidhaahdo. Gaari kasta waa la rabo, wuu shiraacan yahay, laakiin barta ku dhaqaaqi lahaa maba jirtaba. Waa inuu taagnaaday noqon muddo bil ah uu halkaa taagnaado, si macnaha waddada markay furanto un oo ay dadka masaakiinta ee xoogsataha ay meelaha dhiiqooyinka guraan ee waddooyinka la waxeeyey, waxa ayay noqonaysaa in maaragtay kadib ay la maro.
Isku soo celceliyo, halkani waxaa ka muuqanaya dadaal fara badan oo dadka rayidka ay sameeyeen iyo iskaashi guud oo ilaa iyo 1500 dad gaarayo iskaashato ku ah godkaasi cusbada laga soo saaro, balse kamaysan muuqin wax calaamada dadaala dowladda dalka Itoobiya ay ka samaysay. Qaryadii lasoo dhaafayna wuxuu ahaa godkaasi mid si iskooda dadka deegaanka ay cusbada uga soo saaranayeen. Maxamed Faarax Shire, VOA, gobolka Soomaalida dalka Itoobiya, deegaanka God Cusbo.
Xerada qaxootiga ee Kakuma ee dalka Kenya marka cadceed u dhacdo waxaa istaaga howlaha shaqooyinka xeradaasi ka socda, sababo ay ugu wacan tahay koronto la'aan darteed. Laakiin taasi hadda way isbedelaysaa, waayo qaxootiga ayaa bilaabay inay helaan dad maalgeliya korontada cadceedda ku shaqaysa. Wariyaha VOA da Maxamed Yuusuf ayaa warbixintan soo diray. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa soo jeedinaya.
Hal sano ka hor xaruntan caafimaad ee Kakuma ku taalla ayaa waxaa buux dhaafin jiray dad bukaana, kuwaas oo saacado sugi jiray inay dhakhaatiirta arkaan koronto la'aan darteed. Howlwadeennada caafimaadku waxay sheegeen in korontada aan laysku halleyn karin ay keento in daawadii tallaalka ay xumaato. Hadda qalabka qorraxda ku shaqeeya ayaa la rakibay, waxaana bukaankii sugi jiray wakhti dheer haatan ay sugaan wakhti yar. Xarunta saacado badan ayay shaqaysaa, wakhti gaaban ayayna dadka ku daaweysaa.
This solar installation has improved the services for us, especially in the lab.
Qalabka qorraxda ku shaqeeya waxa uu wanaajiyey adeeggii shaybaarka. Dawada halkan ayaan ku kaydinnaa, qalabkana si wanaagsan ayaan u isticmaalnaa marka baaristu ay socoto. Tallaalkana waa loo qaboojiyaa carruurta 5ta sano ka yar.
Cold chain for immunization for children under 5.
Ka hor qalabka tamarta qorraxda ku shaqeeya ma fiicnayn dareenka ardayda waxbaranaysa. Hase yeeshee markii qalabkan la keenay xerada Kakuma, waxaa la helay fursado ay ardada waxbarashadooda ay ku sii wataan.
Xilliyadii hore xeradan ardayda dhammaysa dugsiga dhexe iyo kan sare ma jirin fursado ay waxbarasho sare ku sii wataan, laakiin hadda internet ayaa jira. Tani albaabada ayay noo furaysaa sidii waxbarasho sare loo sii heli lahaa, islamarkaana xirfado dheeraad ah loo heli lahaa. Halkan shaqo lagama helo, laakiin hadda shaqooyin ayaa internetka ka codsan karta.
Sida hay'adaha gargaarka laga soo xigtay, maamulka ayaa dayacay xeryaha qaxootiga iyo dhulka baadiyaha, laakiin shirkado tiro yar sida B Box ayaa wax cusub soo kordhiyey.
Shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa helidda qalabka sahlaya, waxayna bixin karaan adeegyo ka fiican kuwa dowladda. Intii qof qaxooti ahi uu sugi lahaa in dowladda ay xal u keento, waxa uu heli karaa laba ilaa saddex ama afar shirkadood oo xal u keena, lacagna uu siiyo.
Sida saraakiishu ay sheegeen, tiro ka badan 80% dadka ku nool Kakuma ilaa iyo hadda ma haystaan biyo nadiifa iyo koronto laysku halleyn karo, laakiin dhibaatadu way sii yaraanaysaa markii la helay qalabkani.
Xaafad cusub ayaa si gaara loogu dhisay haweenka ku nool gudaha dalka Siiriya, gaar ahaana waqooyiga Rojava. Magaca xaafadan ayaa loo bixiyey Jinwar, taasi oo macnaheedu yahay marka loo eego luqadda Kurdiga goob haweenka oo ay leeyihiin. Xaafadan cusub waxaa ku yaala 30 guri oo midkiiba laga sameeyey dhoobo cas amaba guduudan. Wariyaha VOA da Sana Omar ayaa booqatay xaafadaasi, warbixintan ayaana nooga soo dirtay. Waxaase soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Xaafaddan ayaa hadda waxaa deggan shan qoys, waxaana la rajaynayaa in kuwo kale ay ku soo biiraan. Waxaa xaafaddan ka duwaya xaafadaha kale ayaa ah inay ku nool yihiin keliya haween iyo carruur. Nojen oo ah qof si mutadawacnimo ah u shaqaysa kana soo jeeda Jarmalka ayaa caawisa mashruucan. Waxay leedahay qaar ka mid ah raggii haweenkani waxaa lagu dilay dagaalada kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah, balse waxay ku rajo weyn tahay in xaafaddani ay garoobadani iyo qoysaskooda ay ka heli doonaan wadiiqo kale oo loo noolaado.
Fikraddu waxay ahayd in la sameeyo xaflad ay haweenku si xor ah ugu noolaan karaan, sida inay si wada jira ugu noolaadaan oo ay u dhowaadaan deegaan ay haweenku ku samaysan karaan dhaqaalahooda oo ay ku qaabayn karaan noloshooda si xor ah oo madax bannaan.
Sayga Batriye Darwiish ayaa lagu dilay dagaal. Maadaama aysan awoodin inay dhaqaale ahaan caawiso qoyskeeda, waxay go'aansatay inay u soo guurto Jinwaar.
Waxaan u imid halkan sababtoo ah dhaqaale ahaan ma taageeri karo carruurtayda. Horraantii ma hubin inaan halkan imaan doono. Sidoo kale ma awoodin inaan kaafiyo carruurtayda.
Waxaan halkaan u imid inaan carruurtayda la noolaado, sababtoo ah noloshu waa adag tahay.
Amiira ayaa sheegtay inay ka mahadcelinayso fursadda ay heshay ee ah inay qoyskeeda kula noolaato Jinwaar.
Ninkayga ayaa dhintay, waxaanan haystaa shan carruura. Ma aynaan haysan guri, carruurtayduna way yar yihiin. Ma haysto cid noo shaqaysa si ay carruurtayda u caawiso. Waxaan maqalnay inay dadka siinayaan guryo. Waxaan weyddiisannay guri. Waxaan u sheegnay inaan rabno inaan soo guurno.
Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyey oo qabanqaabiyey saddex hay'adood oo maxalli ah, waxayna qorsheynayaan inay ka dhisaan iskuullo iyo xarumo caafimaad. Mashruuca ujeedkiisa ayaa ah inay sidoo kale haweenka u abuuraan fursado ay ku shaqaystaan. Ururada ayaa qaba haddii arrintani abuurista xaafadda cusub ee haweenku degan yihiin ay noqoto mid guulaysata, ay jiri doonaan xaafado kale oo laga dhiso Jinwaar oo ku taalla waqooyiga Siiriya.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Inta aynu, daawadayaal, toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aynu dib u kulmayno, waa Maxamed Cabdi iyo Sahre Ciidloo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.